Ku ilaaliya caafimaadka kalluunka, maraqiisa, hilibkiisa iyo cunistiisaba. Ara Fish House wuxuu shaqayn doonaa gelin hore iyo gelin dambaba, aroortii ilaa habeenkii. Casho iyo qado iyo quraac baad ka helaysaa Ara Fish House.
Waan naqaanaayo hotel waan lahaa meel wax laga cuno, shaqa abuur buu keenay oo 10 qof wax ka yar ka shaqayn maayo meherada yar ee cusub. Ilaahay waxaan u rajeynaya inuu goobtiisa uu ka ganacsanayo xalaasha ka doonayo Ilaahay ku arsaaqo. Aniga Awliye maanta horta si fiican baan u qadaynay, saaxiibka Awliye. Haa, waxaan rajaynayaa macmiil baan noqon doonaa.
Waxaa dib u ballaarin lagu sameeyey meherada kalluunka Ara Fish ee magaalada Boorama oo jaarla meherada Aadan 19 Ice Cream ee ku taalla wadada tagta Dhigta. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda maayirka degmada Boorama, maayir ku-xigeenka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka qaarkood, culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Deeq Axmed Aar, isagoona soo dhoweeyey bulshada magaalada Boorama.
Maanta waxaan joognaa Ara Fish House. Ara Fish House wuxuu idin soo kordhiyey ama uu idin keenay kalluunkii waddankeena ka soo baxay. Dhalinyarada waddanka mar walba waxaan ku dhiirigelinaa waddankeena aan wax kala soo baxno, aan waddankeena qurxisano, waddankeena aan horumarino. Ara Fish House waxaad ka helaysaa kalluunkii noocyadiisii kala duwanaa, kii kiilooyada xaafadda loo qaadanayay la iibsanayay, kii kale dubnaa, shiilnaa, qofba siduu u yaqaano, muqbaasadii fatatimir ama fatamuuskii, qofba siduu u yaqaano, maraqii kalluunka oo isaguna faa'iidooyin kala duwan leh, kalluunka oo nooc nooc loo shiilayo. Mar walba waxaan idinku soo dhaweyneynaa cunto tayo leh. Bulshadana waxaan leenahay ku ilaaliya caafimaadka kalluunka, maraqiisa, hilibkiisa iyo cunistiisaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddana Ara Fish House wuxuu shaqayn doonaa gelin hore iyo gelin dambaba, aroortii ilaa habeenkii. Casho iyo qado iyo quraac baad ka helaysaa Ara Fish House oo kalluun u khaasa, kalluun noocyadiisa kala duwan oo dhan baad ka helaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay, iyagoona bogaadiyey islamarkaana bulshada magaalada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan kalluunkani.
Run ahaantii meherad u gaara ee kalluunka kusoo kordhiyey magaaladeena Borama, aad iyo aad baanu ugu boorinaynaa bulshadu inay markaa ka adeegtaan meheradan kalluunka u gaarka ah. Kalluunku sidiisaba waa waxyaabaha dabiiciga ah, cuntooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waddankeena ku manaystay buu ka mid yahay. Athawra albaxriya, waxyaabaha in hodanka dalkeena ku yahay ee xagga badda, runtii markaa caafimaadka qofka u leh ayuu ka mid yahay. Haddii jirka noqoto, maqaarka caafimaad buu leeyahay, cadalaadka iyo muruqyada kalluunku waxa weeye faa'iiduu u leeyahay iyo waxtar, maskaxda koritaankeeda faa'iiduu leeyahay, wadnaha faa'iiduu u leeyahay. Yani haddaynu isku dayno fawaa'idda uu leeyahay kalluunku oo qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala khanaa'imta iyo nicamka Ilaahay ku manaystay kalluunka haddaynu israan ka sheekeeya, runtii waxay u baahanaysaa in kelmad loo cayimo oo si gaar looga hadlo. Marka aad iyo aad baan runtii ugu boorinaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u barakeeyo Deeq mehradda uu ku maamus maanta ku marti qaaday dhammaan haldoorkii gobolka. Bulshadana waxaan leenahay aada looga warhayo, waa meherada qura ee magaalada ku taalla intaan ogahay, inta ogaalkayga u gaarka ah kalluunka u gaarka noocyadiisa kala duwan, maraqiis iyo markaa waxa weeyaan daraya. Ilaahay ha u barakeeyo.
Baarikaynaa oon furnay oon la joognaa meherada cusub ee Are Fish House. Dowlad hoose ahaan anagu waan dhiirigelinaa meherad walba oo kusoo biirta magaalada, waana runtii goob muhiima oo magaalada fiditaankeyga caawinaysana waa laga furay. Magaaladu inay soo yar kala fidana waan jecelnahay. Meheradaas hal abuur fiican buu la yimiday. Abtigay waan baarikayaa. Ilaahay waxaan u rajeynaya inuu goobtiisa uu ka ganacsanayo xalaasha ka doonayo Ilaahay ku arsaaqo. Nabiguna caleyhi salatu wasalaam waa u duceeyo, baaraka allahu fi tijaara. Dhalinyarta waxa weeyaan ay wax ka helayaan waa ganacsiga yar yarka ilaa waaweynka. Wax kastoo nooga qaalisan tahay anaga waddo la dhisaya, xataa qofka meherad iyo dhaqaale soo kordhinaya inaan la faraxnaa nooga sii qaalisan. Yaraysi ma leh, dhiirigelin bay leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waan naqaanaayo hotel waan lahaa meel wax laga cuno, shaqa abuur buu keenay oo 10 qof wax ka yar ka shaqayn maayo meheraddaa yar ee cusub. Cook baa jiraya, second cook baa jiraya, jarjaraa jiraya, assistant baa jiraya, waiter baa jiraya, way badan yihiin, soo ma habti? Marka waan ku faraxsannahay. Aniga Awliyo maanta horta si fiican baan u qadaynay, saaxiibka Awliyo. Haa, waxaan rajaynayaa macmiil baan noqon doonaa reer Booramana inay meheradan ay yimaadaan oo ay, ma garanaysaa, adeegyada heesa nala arkaana waan jecelnahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa magaaladiina. Da way maalmaha walow xilligii dadku ay naga noqonayaan la joogo, haddana maalmahan aad baan ugu faraxsanahay. Meherado badan baa soo biiraya, waddooyinkii cusbaa aan sameynay iyo meheradaha laga hor furaya ee faraha badanna waa in laga faa'iidaystaan jecelnahay. Ujeedooyinka waddooyinkuna waa inay suuqa fidiyaan oo dadkuna ay ka faa'iidaystaan oo waajahad iyo afkaar iyo hal abuur cusubna ay la wada yimaadaan dadku. Aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa. Ka mid baan ahaa dee hal abuurka ganacsiga yaryar ee magaalada, waan dhiirigelinaya aniguna marka walba waan la joogaa. Ilaahayna ha barakeeyo magaaladeena, Ilaahay barakeeyo dalkeena, Ilaahay barakeeyo ganacsiga, Ilaahay noo barakeeyo awlaadda, Ilaahay noo barakeeyo. De waan ducaynaynaa uun. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.